Musharax Brofesor Cabdiraxmaan Cali Mataan oo u taagan doorashada golaha wakiilada gobolka Sanaag ee xisbiga Wadani iyo musharax Saalax Maxamed Xasan oo isna u taagan doorashada golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa si wadajira xadhigga uga jaray xafiiska ololaha garabka haweenka ee labadaasi musharax. Waxaana munaasabadaasi xadhigka jarka ahayd ka soo qayb galay taageerayaal haweenu badan labada musharax iyo xubno ka mid ah guddida kambeynka. Ugu horeyna qaar ka mid ah haweenka xaruntaasi loo furay oo ka hadlay halkaasi ayaa si mugle taageero ugu muujiyey musharaxa astaantiisu tahay geedka damalka iyo musharaxa kale ee lambarka codayntiisu yahay 311.
Inaynu si midaysan aynu codka u siino, waxa inoo ah inaynu codka ku hubsanno. Hadda kambeygii baa bilaabmay, damalkaasaynu hadhsanaynaa iyo 321.
Marka kale, xafladdan waxaanu u qabanay haddaanu nahay haweenka xildhibaanada iyada aanu taageersannahay, halka hawl kastoonu leenahay aanu usoo dhignay. Waxaa weeye waa badan yihiin musharaxa iyaga. Horta koowaad ee golaha wakiiladu waxa weeye Cabdiraxmaan Cali Mataan. Musharaxiinta aanu diyaarka unahay codka inaanu siino, intaa ma isla garanay?
Codkeennu waa aqoon-yahan Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo inaan ku kala hadhin kulligeen.
Maanta waxaan leeyahay waa maalinteennii, midna wax la fari maayo. Innagu damalkaa waxaynu ku raacnay inuu daacad yahay, inuu isku keen ururin karo. Geedkana dee lagama maarmo, astaantiisuna waa qaali, shakhsiyadiisuna waa qaali.
Innagu waxaynu nahay dhalinyaro, mustaqbal baynu rabnaa. Maxay tay waxaan idinkula dardaarmayaa inaad idinku raacdaan meesha aad isleedihiin dantiina ku jirta. Cabdiraxmaan Cali Mataana way ka muuqataa. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan adeer, waad guulaysan doontaa insha Allah, hiil iyo hooba waanu kula garab taaganahay.
Damalka u codeeya oo sulka wada hubsada, fartana ku saxeexa oo cududa siiya dee.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta guddida kambeynka musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo musharax Saalax Maxamed Xasan oo halkaasi ka hadlay ayaa ku baaqay in codka lagu hubsado astaamaha damalka iyo 311.
In rag iyo dumar aynu dhexda u xidhanno sidii aynu u soo saari lahayn, booskana u geyn lahayn musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wakhtiyaalka muddada yari inaga xigto, haddii Ilaahay idhaahdo, in aynu guul iyo farxad aad u dildillaacno oo qosolno. Taasina waxay ku imanaysaa dadaal iyo dhexda oo la xidho iyo dulqaad badan oo la muujo duruufo badan awgood.
Haweenweynaha iyaga waxaan idinka mahad celinayaa wakhtigiina aad soo horteen iyo xilli dambe ay tahay xaafada laga yimi, taana waad ku mahadsan tihiin.
Cabdiraxmaan Cali Mataan oo halka caawa inoogu casuban oo inoo fadhiya waa geedkii berdaha inoogu yiilay halkaa, waana geedkii laga helay qof waloo Musaturwaa la odhanayay halkaasuu joogaa ka doona. Ballankeennu waxa weeye Muuse Tuurwaa qura kuma koobna Cabdiraxmaan Cali Mataan, waa nin gobolka Sanaag oo dhan u sharaxan. Ma aha nin Muuse Tuurwaa qura u codaynayaan, waa nin gobolka bulshada gobolka Sanaag oo dhammi ay u codaynayaan. Annaguna dhammaanteen waxaan leenahay aan dadaallo. Berdaha waxa inoo dhalan doono midhihii aynu ka guran lahayn oo midhaha inoo bislaynayaa waa fartaa iyo codkeenna oo aa ku hubsataan calaamadda Cabdiraxmaan Cali Mataan iyo calaamadayda.
Gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Cabdiraxmaan Cali Mataan oo faahfaahiyey waxyaabaha ku kalifay in uu isu taago xilkani.
Soo dhowaanayaa kelmad yar oo dardaanana oo ballana oo inoo dhexaysa. Doorashadu ama ku guulaysigeedu micno samayn maayo, hadalkaygaa u fiirsada, micno badan samayn maayo haddaynu innagu isku nacno. Hablow, waxaa inoo ballanaa iyo rag dhallinyaraba inaynaa haddaynu tolnahay aynaa ku colloobin food la bixinayo. Waxaan idinku imi oo Ilaahay og yahay waa hiil, hiilaan adiin hiiliyaan idinku imi, in aad dhakhtar yeelataan, inaad biyo macaan yeelataan, inaad iskuul yeelataan, inaad meela ka codaysaan yeelataan, inaad shaqaale yeelataan. Waxa weeye inaan waxadano uma iman, inaan laaluush qaato uma iman, in aan waxaad inla qabto wixii Ilaahay ama aan ka keeno dhul kale ama dowladdan aan ka keeno wixii xaq u leedihiin aan ka soo qaadanno.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, Tafsiir, xadiis, Fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.